Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaako dartiisa u qalmaa. Nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee, dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa ya.
Waan ku baryaa soor, mar dambe khalad markaa galaa. Haydhe, haydhe, qalbi, qalbi, raali laawiyaa. Mar dambe wuu dhacaa qalbi, khaladka wuu dhacaa. Baby, sorry.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo dhac barnaamijka baa kusoo aragteen Mrs Wall daasho kusoo duumay guriga caleyka a Mrs Wall kusoo dumay. Sidaa ogtihiinba, maalmo dhoweyd xitaa waa ka hadlay oo reaction waa ka bixiyey arrintii Sharma Boy iyo Mrs Wall. Sharma Boy iyo Mrs Wall waayo dhoweed ayay saaxiib noqdeen, ayagoo dhinta dhinta ah oo laabta isaga jiifa oo romantic jilaayo oo kaal iska arag ayaa fiidiyadooda wuxuu soo gaaray baraha bulshada. Dadkii dhan indhataagaa kasoo haray. Sababta waxay tahay, Sharma Boy waxaa lagu ogaa Malyuun Maanka inay tahay xaaskiisa, laakiin waxaa soo wada baxay fiidiyoyo surprise ah oo aan horey loo sugeynin in Mrs Wall iyo Sharma Boy oo laabta isaga jiifa inaan la arki doonin. Balse taas ayaa dhacday. Dunidan wax kasto ayaa lagu arkaa, laakiin hadda arrintii waa ay isbedeshay. Waxaa sugayay, mogtahay, Sharma Boy iyo Mrs Wall oo arrintooda sii ambaqaada, heer guur gaara, laakiin waxaa soo baxday ninkii Sharma Boy ahaa. Ila ninay meel u caddahaa la dhahaa meel ka madow. Ninka Sharma Boy ahaa Malyuunoo jecel yahay, Mrs Wallna Sharma Boy ay jeceshaha. Waxaa laleeyahay jaceylkaa soo jireen waaye, tan ilaa iyo magaalada Muqdisho xilligii uu jooga uu soo shacbaxayay ayayba jacayl u heysaa lagu leeyahay ninkan ee u jajabneed. Ilaa iyo haddana sidii isi ka daran ayay u jeceshahay, heer xaaladeeda halis u geliso ayayba maraysaa, ayadaa xataaba taagan oo afka qiranaysa in xitaa u dhiman karto, dabaq isaga soo ridi karta dartiis Sharma Boy uu yahay nin rag ee jeceshahay. Okay, ninka Sharma Boy ahaana waxaa lagu leeyahay xaafadiisa hore ayuu u laabtay. Gabadhii Malyuun ahaa ayuu iridda u fadhiyaa. "Walaalay, sorry, raali ahaaw, wixii hore iska ilow, adduunkan kuu jeclaa, ilmihayga iga dhex bixinin," uu taagan yahay asoo tuugtamaayo. Walaa isla aragno.
Waan ku baryaa soor, mar dambe khalad markaa galaa. Haydhe, haydhe, qalbi, qalbi, raali laawiyaa. Mar dambe wuu dhacaa qalbi, khaladka wuu dhacaa. Baby, sorry.
Waa ujeediin, khalad waa u dhacaa, iga raali ahaa. Qoftii Malyuun ahayd ayuu sidaa u barbaryaa, sidaa ujeediinba. Marka markii arrintan dhacday oo Sharma Boyna wixii video iyo sawir iyo hees iyo wax ay isla soo sameeyeen oo dhan waxa uu ka saaray aaladiisa TikToka. Taasaa bulshada yaa waagi markay arkeen arrintaas ayay waagi ku baranay qof. Isla markiiba waxaa soo baxay warar sheegay in qoftii Mrs Wall ahayd suncabtay. Qaaraa sheegayay in isbitaal loola cararay oo ay istaaga ka dhacday markii ay arrintan aragtay. Markii fiidiyoodada uu ka saaray waa kana, sida arkaysaanba, sida caadiga ahba waa uu ka saaray waxaanoo dhan oo video ay hore u wada galeen, banaankuu dhigay. Banaanka wuxuu soo dhigay asigii gabadhiisa yariista eed oo camera videos kala hadlooyay. Sheekada meeshaasay aaday, saa ujeedii. Marka qofkii Sharma Boy ahaa way caddaatay, qoftan waa uu ka guuray. Marka wararkii soo baxayay in ay kala tageenna waa kanaaba.
Waryahay kaalay, wallahi bilaa maanta naxdinta adduunka ay haysee gabadha yartaa Mrs Wall ahayd waxbaa haystaniyo. Sidaa ujeedaan hadda horta sheeg maxay ta saaxiibadeed Amiish baa waxay soo dhigtay oohintaas iyo subxaan Allah. Anigoo live ku jiro, livekayga daawanaya, waxay ii soo qoreen gabadhii Mrs Wall ahayd suura weydiista. Aniga naxdin qalbigaa bay xanuun, livekayga xataa waan iska xiray, waan cararay, sheekadii baa raadiyey. Hadda xataa waxay soo dhigtay Mrs Wall hadda daqiiqada ka hor, Allahu sooma jeedi, waxay soo dhigtay snapkeedii gabadhii. Anigu waxaan u malaynaya waxaan jacayl lama dhihi karo. Gabadha qurbaha moogta waa meel xun. Gabadha waxaan u malaynayaa TikTokteeda waa iyada dama waa iyada ka baxday, walaa maskaxiyan baa waxu gaareen. Gabadhan waxaa lagu leeyahay airportka Seattle, Washington airportkay ka shaqaysanaysay, shaqo fiican oo inaba caadi ahayn bay hataa haysatay baa la dhahay. Dadka suuqlootiga xataa aysan haysan. Gabadhan 2 beri shaqadeeda maysa aadin. Waxaa la dhahay gabdhaha soo wacay shacaanka, waxaa lagu dhahay gabadhii way isdilaysaa, kaala caankaa dad u diraa la dhahay. Laba jeer baa sun laga dhigay baa liyi maanta, ma fahantay? Sheekadaana waxay soo bilaabatay baa liyi habeen ka hor mise habeenii bar ka hor adiga bay. Waxaa la dhahay ninkii Sharma ahaa waxay ku tiri baa liyi gabadhan waxay tiri guri xataa laba qol soo karaysaytay. Waxay rabeen inay is aroosaan, aroosi waxbaa lagu ballamay marka hore. Markii dambe ninka wuxuu dhahay baa dhahay aroos anigu hadda Ma ihi Hollywoodka miyaa la dhahaye, meesha oo filmaanta lagu jiray, waxaasaa rabaa inaan galo iyo barnaamijkaas. Ayadana waxay ku tiri, "Saaxiib macan, anigu isla socod iyo waxaas ma rabo, inaa isguursanaa rabnaa haddaa wax diyaar kaa yihiin." Asna wuxuu dhahay, "Hadda wax diyaar iga ah maahan." Sidaasaa labadooda la isku dagaalay. Markii la isdagaalay, asaga fiidiyoyadeedii uu iska saaray, iyadina waxay dhahday, "Dee anigu haddaan ninkii isu soo bandhigay, wax ii haray ma lahan, sharaf dhan iima harin, maba noolaanaya camal." Bal yaa kugu yiri sharaftaa lagaa qaada? Naag iyo nin weligooda isla socon jira oo kala hari jireen, qofkaan madaxa juqufsan oo ilmihiisa iyo xaaskiisa kasoo tagay inuu isku dilo maba mudne. Gabadhaas quruxda badan baa tahay, magac haddaa leedahay, magac waa leedahay, caan baa tahay, shaqo fiican baa haysataa, America joogtaa. Walaal, maxay tahay stresskan iyo waxaan kugu furan? Maxaa kugu kalifaya inaad tiraada nafteeda goynaya naftaada?
Stresska ku furan Zuhurey waa in ay jeceshahay. Dee naf wax jecel waa dareemi kartaa. Qof wax jecel waxa waaye qalbiga, waxa waaye qof wax jecel ma lagu digan karo. Qof wax jecel waa wax wuu jecel yahay, laakiin jaceylka goormuu imaanaa? Marka adiga qofka jaanis siisid, marka qofka indhaha la raacraacdid uu imaanaa. Ka horaan iska ilaaliyaa inaad macnaha qofkan jeclaatid, inaad qofkan isbaratiin, marka horaaba la iska ilaaliyaaba, ma fahante? Marka gabadhan Mrs Wall ahaa ay ahayd, waxbaa ku dhacay runtii oo naxdin leh, ileen qofkii isa siisay laabtay kaga dhacday. Waxa waaye fiidiyooyin waxay soo dhigeen kaal iska araga. Marka waa kana.
Horta lifekan caawa hal hal halaa usoo galay. Aan qof inaa caayo ma usoo gelin, qof inaa wax ka sheega ma usoo gelin, magac inaa soo qaada ma usheegin, laakiin hal qof aa aniga daba taagan aa rabaa inaa iska reebo oo walaal iska dhigoy oo walaal ahayn oo waraabe ee, ma fahantay? Ya hal qofaa ii geliyey sunaa cabtay, ma fahantay? Hal qofaa ii geliyey, gabaraa iweysay oo walaashay ah, qofay wacday ana iraadinaysay, ma fahantay? So qofkaas waa taqaani, social media ku jiraa ninkaas. Ya ilma adeernimo ku qaraabtaa, laakiin mas waaye ya.
Ninkaas waa caanka oo sida Suur sheegaysayba Amiisha ay u dirtay ee dhahday ninka qoftii Miss World ahaa waa weysanahay. Marka asigaa suuqa soo geliya leedahay inaa aniga sun cabay oo isbitaalka la dhigay.
Mrs World, maxaa ana iga faa'iiday aboo? Wiilka live-ka soo galo, ana codadkii waxba ha jarjarin, qof ha saarin, dadaas ha saaraysin. Reer comment baani aqaanaa, codkay intaa jarjarteen dadkaas ha saarina, okay? Ana hal ninaa waaye, ma uu ka bilaabmaa, M uu ka bilaabmaa, okay?
Okay, qoftan waxay leedahay codkeyga inta jarjartiin sawir islaameed ha saarina, qofka ani aan haysto ma ah uu ka bilaawda magaciisa. Laakiin dadka inta badan waxay leeyihiin Miya Cabdi nin la dhaho oo social media dhanka TikTok oo dadka beega qaato oo dadka iska aflagaadeeya, Miya Cabdi waaye dadka leeyihiin.
Ana haddaa maanta jecel aa ii qabtid, numberkay waa haysaa. You have my number, you have my number. Any meel aa ii soo wici kartaa, any phone, any phone, okay?
Ani haddaa jecel ii qabtid meel kasta iga soo wici kartaa. Horta waxaa dhibaato eh naag nin naagay taqaana nin soo furay inay horta lama caamiisho, iyo nin ninuu yaqaan naaguu soo furay lama caamilo. Sharma Boy naagtuu soo furay Miss World way is yaqaaniin, fideoyo xataa way isla soo duuduubeen, TikTok ay soo wada dhigi jireen. Marka ninaa naagaa taqaanid nin kasoo tagay inaad qalbigaaga u furto oo jaanis siiso, waxa waaye ani miila habbooneen.
Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa, nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa. Ya caadi iska dhiga.
Waa kaa siday leedahayba Sharma Boy in loo cabo sun wuu istaahilaa, dabaqaas iga soo tuuri karaa. Mar ani horta qof wax jecel ma ku diganaya. Qof wax jecel, jecelka wax waa ka aqaan. Jecelka qofka markuu wax jecel yahay, waxa adig kuu muuqdo wax ka duwanaa u muuqdo. Marka sidaa darteed gabadhan wax way jeclaa kartaa. Qalbi bini aadan daciif waaye, malwax waaye, bataati waaye, wuu jilcan yahay. Macnaha gabadha Soomaaliyeedna waxa waaye waa lagu aqrinaa, haddii lagu aqriyana miskiinta waa iska yaa, gabdhaha waa iska masaakiin. Marka waxaan leeyahay Miss World qalbiga la kuu qaboojiyo. Videoda kusoo gaaro waxaa kaa codsanaa haddii aa cusub tahay subscribe iyo haddii aa hore ila joogtay videoga like saar si uu meel fog u gaaro. Waana mahadsantiin.